Can Ummi Qaysin binti Mixsan alasadiyati annaha atat bibnin laha sagiirin. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo Ummi Qays binti Mixsan ay ka soo wariyeen alasadiya oo Bani Asad ibnu Khusaymah loo nisbeeyey. Waxay gabadhani la walaal ahayd Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabigii la odhan jiray. Annahaa atat bibnin laha, inay nabiga u keentay sala allahu alayh wasalam oo ula timi inan yada u sugnaado sagiirin yar, ilmo yar oo yada u sugnaaday nebiga ula timi, nebiga u keentay. Inankaa yar oo lam ya'kul itacaama, cuntada aan cunin, bimacnaa aan quud ka dhiganoo ku qadin. Looma jeedo calooshiisaba cunta ma gelin laga tilmaami maayo, laakiin cunto uu naasnuug kaga maarmo ma cunin baa loo jeedaa. Inankaa yar oo lam ya'kul itacaama, aan cunto cunin oo quud ka dhigan, ilaa rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u keentay sala allahu alayh wasalam. Fa ajlasahu fii xajrihi ama fii xijrihi, nebigu wuxuu ku fadhiisiiyey inankii yaraa dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Fa baala calaa sawbihi, inankii yaraa wuxuu ku kaajay calaa sawbihi, maradii nebiga sala allahu alayh wasalam buu ku kaajay. Qowl shaada ama tafsiir shaada waxaa laga soo naqliyey shiikh yidhi calaa sawbihi ay calaa sawbi sabiy, laakiin jumhuurka culammadu sidaa ma marin, saxiixuna saa maaha. Damiirka haaduu nebigu u noqonaya, maradii nebiga sala allahu alayh wasalam buu ilmihi yaraa ku kaajay. Fa dacaa bimaa'in, biyo ayuu dalbay nebigu sala allahu alayh wasalam oo yidhi biyo ii keena. Fa nadaxahu, waa ku shubo, waa ku rusheeyey calaa sawbihi, maradiisii, walam yaghsilhu, mana maydhin nebigu sala allahu alayh wasalam, ee waa rusheeyey bes. Wa fii xadiisi Caa'ishata ummi almu'miniin, xadiiskii Caaisha waxaa ku sugnaa oo ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadeed ahaatay, radia allaahu canha, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam utiya bisabiyin, in nabiga sala allahu alayh wasalam loo keenay ilmo yaroo sabiyo, fabaala calaa sawbihi, maradii nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku kaajay. Ilmihii yaraabaa ku kaajay maradii nebiga sala allahu alayh wasalam. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu dalbo u yeedhay, yani biyo ii keena. Fa atbacahu iyaahu, biyihii buu raaciyey. Walimuslimin, riwaayo Muslim u sugnaatay, fa atbacahu, wuxuu raaciyey biyihii bawlahu, kaadidiisii, kaadidii ilmaha, walam yaghsilhu, mana maydhin. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa, ama labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa, ilmaha yar ee sabiga ah ee lab ee weli cunto aan cunin ee naaska jaqaya, da'dii radaacada weli ku suganoo naaska nuugaaya, in kaadidiisii la rushaynayo oo biyaha laga badinayo uun, laakiin in la maydhaa aynay waajib ahayn. Inantu sidaa waa ka duwantao xadiis baa kala tafsiilinaya. Yughsalu min bawli aljaariyati wa yundaxu min bawli asabiyi. Inanka yar ee sabiga ee naaska jaqaya kaadidiisa waa la rushaynaya, inanta yar ee naaska jaqaysana kaadideeda waa la maydhayaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fa nadaxahu calaa sawbihi waxaa loo jeedaa nadxiga hadda maydhis baa looga jeedaa, walam yaghsilhuna waxaa loo jeedaa xoog uma maydhin, maydhitaan fara badan. Laakiin taasi waa ta'wiil daahirka khilaafsan, waxayna caaridaysaa xadiiska kale ee kala tafsiilinaya labadoo midna nadxi ku sheegaayo midna ghasli ku sheegaya. Marka saxdu waxay tahay in midna la rushaynayo midna la maydhaayo. Ilmaha yari hadduu gaadho da'dii uu wax cunayey oo naas aanu jaqaynin, cunto uu qaadanayo, cunto la siinayo ee aanu naas jaqaynin, waxay noqonaysaa xaalka caynkaasa kaadidiisii waa la maydhayaa, sida inanta kaadideeda loo maydhaya loo maydhaya. Waxaana caddaynaya lam ya'kul itacaama xadiiska ku sugan, macno la'aanna looma keenin. Marka waa in lagu qaydaayo ayaa laga qaadanaya. Sababta haddaba loo kala farqiyey waa maxay? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo kala farqiyey nafaha dadku had iyo jeer waxay iska jecel yihiin inamada, oo hablaha iyo inamada waxaa loo jacayl badan yahay inamada loo jacayl badan yahay. Maadaama inamadii loo jacayl badan yahay, qaadqaaditaankooda ayaa badanaya. Marka qaadqaaditaankoodu batana, dee inay dadkii ku kaajaan baa badanaysa. Haddii la yidhahdo mar walba ha la yska maydhano, cusri baa ka imanaya. Shareecaduna waxa marka adaygu ku jiro waa la khafiifiyaa oo waa la sahlaa, sidaasaa loo fudaydiyey. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen inanka kaadidiisu meelo badan bay gaadhaysaa, laakiin inantu meel kooban bay ku kaajaysaa. Inanku waxaa laga yaabaa dee inuu talleejiyo hadduu doono intaasoo qof isu mariyo, yaa inantiina mawdic keliyay ku kaajaysaa.
Marka cusri iyo dhib baa ka imanaysa haddii la yidhaha wixii oo dhan ha la wada maydho. Mashaqaa ku sugan. Waalmashaqatu tajlibu taysiir. Culayska iyo adayguna waxay soo jiiddaa fudaydin. Macno saddexaad culammada qaarkood waxay tilmaameen, yacnii labka waxa ku badan kulka, dhadigana qabowgaa ku badan. Marka carruurtaa yaryar ee sabiyada ah ee aan cunto cunaynini, maadaama labkii xaraarada iyo kulku ku fara badan yahay, fadalaadkii kulkan baa wax badan baabi'inaya. Marka kaadidoodu waxay noqonaysaa kaadidii inammadu mid khafiifa, khaasatan marka ay caanaha uun qaadanayaan ee naaska un jaqayaan. Hablahana maadaama xaraaradoodu yartoo buruudadu ku badan tahay, kaadidoodu waxay noqonaysaa mid ka ribsan oo yacni xoogaa ka culus oo aan khafiif ahayn sida kaadida inammadu khafiifka u tahay. Macaanida noocaasay culammadu sheegeen oo ay markaa tilmaameen. Marka calaa kulli xaal, yacni waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam akhlaaqdiisu inay wanaagsanayd. Yacni waxa weeye ma hiifin, ma haaraamin. Yacni waxa weeye ilmihii baasaad ii keentay waa kaa igu kaajay ma odhan. Akhlaaqda nebigu waa wanaagsanayd. Wuxuu ahaa akhlaaq wanaagsan mid nebigu u saaxiiba buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa in marka sidaa loo kala farqinayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya in saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam nebiga u keeni jireen carruurta yaryar si uu markaa ugu duceeyo, si uu ugu taxniikiyo, si uu ugu barakeeyo inay u keeni jireen ayaa laga qaadanaya.